Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan oo wacan, mudanayaal iyo marwooyin, meel kastoo aad ku sugan tihiin oo aad nagala socotaan, ku soo dhowaada war wixii dalka iyo dunida naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mahad Yuusuf Bile. Qodobada warkana waxaa ugu dooroon: Hoggaanka qaar ka mida ururada iyo agaasimayaasha warbaahinta gaarka ah oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo dood ka yeeshay xaaladda biyaha Somaliland, iyagoo baaq u diray xukuumadda Somaliland. Somaliland oo guddi u saartay xildhibaano hadallo kicin ah ka yidhi deegaanada Somaliland. Midowda Africa oo Putin kala hadlay saameynta dagaalka Ukraine ee Africa. Qodobada iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaa warkayaga aad ku daawan doontaan, balse marka hore qadar adeega bulshada. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin. Iminkana warkii oo fidsan. Qaar ka mid ah ururada iyo weliba agaasimayaasha warbaahinada gaarka loo leeyahay ee magaalada Muqdisho ayaa magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay. Wariyahayaga Cabdulaahi Sheekhdoon ayaa warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Kulankan oo ah mid wadatashi oo ay iskugu yimaadeen agaasimayaasha warbaahinta madaxa bannaan iyo ururada u dooda xuquuqda wariyaasha ayaa intiisa badan kulanka diiradda lagu saaray sidii xog ay u heli lahaayeen warbaahinta madaxa bannaan, maadaama dowladdan dowladdii ka horeysay ay adkeyd inay helaan xogaga la xiriira dhanka dowladda wariyaasha ama warbaahinta madaxa bannaan. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ah qaar ka mid ah agaasimayaasha warbaahinta madaxa bannaan oo uu ka mid yahay agaasimaha SBC Muqdisho Sharmaake Xuseen, qaar ka mid a ururada warbaahinta u dooda xuquuqda wariyaasha iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha warbaahinta madaxa bannaan oo kulanka ka hadlay ayaa si wada jira uga hadlay xuquuqda iyo sidii ay ku heli lahaayeen wariyaasha xogaha qarsoon ee dhanka dowladda.
Annagu sidaa og tihiin, saxaafadda waxaan nahay stakeholder muhiim ah, saamiley muhiimaan nahay, laakiin nasiib darro inta badan sidaasna looma arko. Waxaa keenayana waxay tahay midnimo la'aanta dhexdeenna ah ayaa keenaysa. Waxaan rabnaa marka in dhaqankaas uu isbedelo. Waxaan ka hadlaynaa marka qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah xeerkii warbaahinta ood ogtihiin August 2020 in dowladdii waqtiga ee hadda mar doorashada lagu bedelay ay meel marisay. Xeerkaas waa ogtihiin inaan muddo ka qaylinaynay, khaladaad badan uu ku jiro. Waxaan rabnaa in qodobada laga hadlaya ka mid noqoto. Waxaa ogtihiin xeerka ciqaabta Soomaaliyeed in wariyaasha loo adeegsado marka la xiro. Xeerka ciqaabta waxaa ku jira qodobo badan oo diidayo xorriyadda hadalka.
Xeerkaas 16 qodob ayaa hadda ugu daran. Markii ugu dambeysay oo laga shaqeeyey 16 qodob ayaa ahayd meesha ugu culus. 16kii qodob maanta maalin aan ka wanaagsannahay matalaadda baarlamaanka ma jirto. Afar saddex qofaa lawmakers ah oo joogta baarlamaanka. Taas faa'iido fiican waaye, shaqo fiican ay qaban karaan, innaguna culaysaan ku saari karnaa inay shaqadaas qabtaan.
Waxaan kulminaynaa wariyaal kala duwan, agaasimayaal. Waxaa laga yaabaa inaan dhaliilo meelo badan u jeedino. Markaan dhaliilaha aan jeedino, annagoo ujeedkeenu yahay inaan meel ka mid ah santarada dowladda aan kasoo muuqano. Haddii ay dhacdo inaan jaranjartii naqano annaga oo nagula warkacsaday jaranjartii aan naqanay, kadib waxaa dhacday in mas-uuliyiintii ama ururadii qaybtood ama hogaamiyaasha warbaahinta ay kasoo muuqdaan santarada ay u baahnaayeen. Hadhow wariyaashii ay markaasi isku macnaha arrimo ay ka wada hadli jireen, qodobo dhowr ay ka hadlayeen, tacadiyada ama dhibaato ay isla ogaayeen, ayaa marka ay santarka ka sareysa ay tagaan albaabkii kasoo xiranayaan.
Marka xeerka saxaafadda wax badanaa ka maqanaan leeyahay. Xeerka ciqaabta sida hore loo sheegay isagana waa wax mudan in la bedelo oo hadda la casriyeeyey, sababtoo ah 1970kii wixii dadka lagu ciqaabi jiray xilligan laguma ciqaabi karo.
Gabagabadii waxaa la aqriyey warmurteedkii ka soo baxay kulanka wadatashiga iskugu yimaadeen agaasimayaasha warbaahinta madaxa bannaan iyo ururada u dooda xuquuqda wariyaasha, waxaana warbaahinta u akhriyey Cabdalla Muumin oo ah xogayaha ururka SJS.
Ururada saxafiyiinta iyo warbaahinta Soomaaliyeed waxay sidoo kale falanqeeyeen noocyadii kala gedisnaa ee tacadiyadii ee warbaahinta iyo saxafiyiinta loo geystay iyo inaanay dadkii geystay tacadiyadaas aan weli lala xisaabtamin, iyagoo walaac ka muujiyey heerka liita ee tacadiyada xuquuqda aadanaha ee ka jira dalka. Ururada saxafiyiinta iyo warbaahinta Soomaaliyeed waxay ugu baaqayaan dowladda cusub inay muujiso rabitaan ku aadan inay si daacadnimo ah u wajahdo waxna uga qabato tacadiyada aan la isu ciqaabin ee loo geysto warbaahinta iyo saxafiyiinta, ay dowladdana ka digtoonaato dhaqamadii looga bartay dowladdii hore ee caburinta saxaafadda. Wadatashiga kadib, ururada saxafiyiinta iyo agaasimayaasha warbaahinta Soomaaliyeed waxay soo saareen baaq ku socda madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, iyo guddoomiyaha aqalka sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyo guud ahaan xubnaha baarlamaanka federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Ururada saxafiyiinta ee agaasimayaasha warbaahintu waxay ku baaqayaan in gurmad deg deg ah loo fidiyo dadweynaha u dhimanaya gaajada iyo haraadka ee ka dhashay abaarta ku habsatay dalka.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Wararka ka imaanaya Somalilandna waxa ay tibaaxayaan in golaha guurtida Somaliland ay dood ka yeesheen xaaladda biyaha Somaliland, iyagoo weliba baaq u diray xukuumadda Somaliland. Wariyaha iyagaa Warsame Laacdheere ayaa warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland fadhigoodii maanta waxay dood ka yeesheen xaaladda biyo-la'aaneed ee dalka, waxayna ku baaqeen in loo yeedho mas'uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda biyaha Somaliland.
Gobolka Salal baan ka hadlayaa. Saacadda aan joogno dad baa ku dhinta maalin walbaba biyo la'aan, dad baa u dhinta. Xagaaga baabuurka jabaay laba tallaabo intaanad gaadhin bay dadku naftu ka baxaan. Xoolaha iska daa. Anigu waxaan qabaa in wasaaradda loo yeedho oo dhulkaas oo manaha ee haraadku dadka sanad walba ku laayo in ceelal riiga loo qodo baan anigu soo jeedinayaa.
Waxaan leeyahay tamaradeenna aan isugu geyno sidii biyo loo heli lahaa ee dhaamam loo samayn lahaa, innagoo hay'adaha kaashanayna oo maaliyaddeenna kaashanayna. War dalka abaar baa haysa kuna soo socota, haddaan biyo kayda lahayna dad iyo dunyada haraad baan baynu u maranayna.
Anigu waxaan ka hadlayaa gobolka Sool. Gobolka biyo la'aan baahsan baa ka jirta oo ilaa inta ay xukuntaa waa lagu soo hayaamay, waa lagu soo guuray, roob yaroo aan badnayn baa ka da'ay, ilaahay ummaddii waa isugu keenay, biyo la'aanina way ka jirtaa. Dhibaatada kale ee sii haysata waxa weeyaan haddii wax laga helo biyaba ah waxa weeyaan waa biyo qadhaadh oo xoolaha iyo dadkaba aan waxba tarayn. Dowladda Somaliland dhowr jeer waxay tidhi biyo macaan baanu gelinaynaa magaalada. 2018-kii waxay yidhaahdeen 5 milyan baanu haynaadoo biyo macaan baanu Laascaanood ku gelinaynaa baa xukuumaddu ay tidhi. 5-tii milyan iyo biyihii macaanaa ilaa iyo hadda waa la sugaya. Niman bareefalahoo isu tegtegay baa biyo aan kuwaalitigoodu fiicnayn ka sameeyey. Iyaguna waxa weeyaan waa dhigmiirato, dowladdu ma ay maalgelin, iyagaa ismaalgeliyey. Lacagtii dowladda, wakaaladii dowladdu ma shaqayso, isuduwaheedu wax lagu qabtaa ma jirto, shaqa kama socoto, waa fadhiid. Laascaanood waxa fadhiid gareeyey xaggii dowladdana dee biyo macaan waa laga waayey, biyogelin horena kuma jirin, muxuuba dee qaban. Kuwaasoo aan xoogaaga yare magaalada geeska xagga bariga xiga ayaa waxaa ku jira biyaha yare ay soo gaadhaan oo meel goojacdirada laga soo qaadaayo. Waxaa la isku raacsan yahay wuxuu cabbaa inay ku dhintaanba maye.
Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo xildhibaanku haddeer arrinku ka hadlay Laascaanood. Roob yar baa ka da'ay xilliyadii dadku aan roobka u di'in, ummaddii oo dhan baa isugu tagtay, iyadoo awalba qadhaadhna aanan haysan, macaan iska badaaye, yaa hadda la isugu wada tegey. Aad baana oomana uga jira, xoolihii oo dhan baana jira iyo dadkiiba. Halkaa in priority-ga la siiyo oo haddii dhaam la qodayo ba laga qodo, iyadana waa ku talin lahaa. Waxaan kaloo ka hadlayaa wasaaradda biyaha in loo yeero, oo marka loo yeerayo Halkan xildhibaan baa aan u malayn arrimaha bulshada inuu ka shaqaynayey uu ka mid yahay, yaa wuxuu soo qaaday documents horey wax loo qabtay. Waxaan u malaynayaa ilaa 2000kii priority haddii lagu shaqaynayo, gobollo 2000kii ceelashoodii lasoo approve gareeyey oo laga soo shaqeeyey oo loo diray injineeradii ku shaqada lahaa, marka sheekada halkaa wax laga qabanayo yaan weli far la saarin. Xataa qaar baa waxaa lagu sheegay in la sameeyeyba. Halkaa waxaa ka muuqata in farsamo xumo ku dhex jirto. Waxaan odhan lahaa wasiirkaan u yeerno iyo qoladan saraakiishiisa biyaha, ilaa wasiirka waa un bedelunba haddeer ku yimid, rag baa ka horreeyey, khalad horey u dhacay baa laga yaabaa in isaga loo saariyo. Waxaan jeclaan lahaa in qoladaa loo yeero, liiskii 2000kii iyo intaa priority-ga say u lahaayeen iyo haddeer waxa uu wada iyo waxa ka maqan inaynu ogaano.
Biyaha bariga Sanaag oo kale dhul badan baa haraad looga guuray oo ceelashii dawreen. Markii roobku yaraado ceelasha biyuhu waa yaraadaan. Marka waxa fiican wakaaladda biyuhu inay ceelashaa xoogaa hoos u qodo, inay dayactirto. Haddana magaalo la yidhaahdo Barkadaha Qolceel baa laga qoday, dhallinyaro jaaliyad baa ka qoday ceelkii. Markay qodeen ceelkii waa layska qoday, mashiinkii iyo daynamadii iyo qalabkii buu u baahan yahay. Marka wasaaradda biyaha waxaan leeyahay ceelashaa la qoday waa in qalabka la geeyaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Care Hosbital oo ka mid ah goobaha caafimaadka ee magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa dib u habeyn ballaaran lagu sameeyey. Wariyahayaga Axmed Deeq ayaa warkaasi Qardho nooga soo diray.
Munaasabadan oo xalay lagu qabtay gudaha xarunta Care Specialist Hospital ee magaalada Qardho ayaa xarigga looga jaraayay qaybo cusub oo xarunta lagu soo kordhiyey, taasoo daboolaysa adeega caafimaad ee bukaanka. Xaruntan caafimaad ee Care adeegyada lagu soo kordhiyey ayaa ka kooban qaybta dhalmada iyo qaliimada, qaybta cudurrada guud, qaybta maqaarka, qaybta bukaanjiifka, qalabka raajada oo noocii u dambeeyey ah iyo ambalaas xilli kasta xarunta ku diyaar ah iyo adeegyo kale. Waxaa xarunta ka howlgalaya dhakhaatiir Soomaali iyo ajaanib isugu jira. Munaasabadda xarigjarka waxaa ka qayb galay madaxda caafimaadka, maamulka degmada iyo kan gobolka, isimo, nabadoono iyo qaybaha bulshada. Axmed Maxamuud Bile, maamulaha cisbitalka Care, iyo Doctor Maxamed Kalaay ayaa ugu horreyn ka hadlay adeegyada xarunta Care ay u soo kordhisay bulshada Qardho.
Anoo ku hadlaya afka maamulka Care Specialist Hospital, haddaan wax yar idinka taabto adeegyada uu bixiyo cusbitaalku Care, hortay guud ahaanba saynu ognahay wuxuu ahaa meel caafimaad oo furan, xarun caafimaad oo furan bay ahayd. Dabadeedna waxaan kusoo kordhinay adeegyo hor leh oo kala duwan oo ah qaybihii kala duwana uu lahaa hosbitaal uu lahaa, oo ay ka mid yihiin dhakhtarkii guud, kii dumarka, kii lafaha iyo dhakhtarka cudurrada guud iyo skinka, raajo casri ah.
Hadda hosbitaalkan haddii aan warbixin naga siiyo, hosbitaalku waxa weeye mataqaanaa adeegyada hosbitaalladu qabtaan waxa weeye waa qabanayaa. Marka caafimaadka badanaa saddex baa loo qaybiyaa. Waxa weeye mataqaanaa waa outpatient, waa dadka bukaan socodka la dhaho, iyo inpatient, bukaan jiifka, iyo emergency, bukaanada maaragtay dee degdego ama qof la dhacay, qof wax soo gaadhay, qof kooma galay, waxyaabaha degdega ah. Markaa saddexdaa qayboodba run ahaantii waxa weeyaan hosbitaalku waa inii qabanayaa.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Maxamed Xayaf, isku duwe ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka gobolka Karkaar Maxamuud Bashiir, Doctor Sacdiyo iyo ka qaybgalayaasha munaasabadda ayaa sidoo kale ka hadlay.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay cisbitaalkan lagu soo kordhiyey magaalada Qardho. Waan isleeyahay waxaa loo qabay baahi weyn. Waxaan isleeyahay waa cisbitaalka ugu weyn oo private oo laga furo magaaladeenna oo adeegyo badan oo deegaanka aada looga baahna qabanaya. Waana farxad gelinaysaa.
Sanadkii lixaad baa hadda u socda oo u shaqaynayaa. Heerar kala duwan buu soo maray runtii. Caawa halkan waxaan hadda u taaganahay, aan rabaa inaan aad u xoojiyo, waxa weeyaan muhiimadda ay leedahay mataqaanaa dhalinyarada inay dalkooda wax kusoo kordhiyaan ayna wax qabsadaan. Xaruntan quruxda badan aa ujeedaan caawe ma ahan ganacsato ma maalgashan, odayaal waaweyn ma maalgashan, dad dhalinyaro ah.
Baa ku dhiiraday inay sameeyaan xarun caafimaad ay kusoo kordhiyaan magaaladooda. Hormuud ahaa caawi anigoo ah Doctor Sacdiye iyo Doctor Jaamac Karow Ildab. Runtii markaan halkaan bilaabaynay, qof kastoo reer Qardhooda wuu garan karaa.
Caafimaadku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ugu muhiimsan ee runtii ay waajib tahay inay dadku ay maalgashadaan. Kuligan waxaanu garanaynaa baahiyaha iyo duruufaha waddankeenu uu ku sugan yahay. Haddaanan la helin cid kastoo dhaqaale haysata, hadday noqon lahayd dadka dibadda jira iyo dadka dalka joogaba, haddaysan maal gashan oysan dhaqaale iyo kharash fiican aysan gelin inay caafimaadka iyo wax kastoo muhiim ah sida waxbarashada iyo haddaysan dhaqaale gelin oo la maal gashan, horumar badan lama samaynayo.
Alxamdulilah, haddii lasii fidiyey oo kuwa bareebada la furay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kalena waxaan leeyahay hadalkuu noo sheegay, Allah kuu aqbalo adeer, Allah kuu aqbalo. Warba Garowe waxaa nagaga filaataan meesha la yidhaahdo Hargeysa iyo meesha la yidhaahdo Hargeysa iyo Muqdisho iyo Addis Ababa.
Qof kastoo hamile ayaan u mahad celinaya. Waxaa isbeddelka sababa semberi waa dadka hamiga leh oo tayada leh ama adduunyada wax ka bedeli kara. Taas waxaa markhaanti ka ah inuu isbitaalkanu isbedelo, dadka gacanta ku hayaa inay yihiin kuwa hami leh.
Gabagabadii waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Siciid Dheere iyo Islaan Maxamuud Yaasiin, iyaga oo soo dhoweeyey ugana mahad celiyey asaasayaasha xaruntan cusub ay u soo kordhiyeen bulshada.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaan hadda kasoo qayb galo xafladda tan, waana baahi deegaanku uu aada ugu qabo ama ummaddu Soomaaliyeed bay u qabto. Dadkeennu waa ognahay dabaday usoo socdaan, waxaa isbitaal ina kaga baxa waxa ka badan transportationka. Marka arrintan waa arrin habboon in la dhiirigeliyo oo dadka shacabka ay dhiirigeliyaan dadka ku hamiyaya inay ku tallaabsadaan wuxuun ay inoo badbaadiyaan wakhtiga iyo dhaqaalahaba ah. Inaynu inaguna dhiirigelinno oo soo dhaweyno oo la shaqayno waa wax inagu aan u baahannahay.
Farxad bay inoo tahay caawa inaanu ka qayb gallo runtii kulanka ballaaran ee lagu tayeeyanayo ama lagu ballaarinayo cusbitaalka Care Hospital oo runtii muddo soo shaqaynayay, caawana lagu kordhiyey qaybo kala duwan oo casri ah. Runtii arrintaas waxaa mahaddeeda iska leh mulkiilayaasha cusbitaalkan.
Axmed Deeq Cabdulaahi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay xaalad adag oo ay ku sugan yihiin shacabka Somaliland. Waa kan mar kale Warsame Laacdheere oo warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay xarunta baarlamaanka wuxuu ka hadlay xukunkii xukuumadda Somaliland ku riday wariyaal ka tirsan warbaahinta Somaliland, hor istaag laga hor istaagay fadhigii maanta ee mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland warbaahinta Somaliland, wuxuuna sheegay in arrintani aan laga filayn golaha wakiiladan cusub.
Journalism is not crime. In la xukumo oo xeerka ciqaabta lagu xukumo inamada wariyaasha ah oo la yidhaahdo weliba iib iyo saamaxaad midna malaha la yidhaahdo waa dembi weeye. Waanu cabbaaraynaynaa, si adag baanu cabbaaraynaynaa. Waxaanu u sheegaynaa in iyagoo keliya laguma xadgudbine, waxa lagu xadgudbay dastuurka baneeyey inay si furan warbaahintu ay wax u duubto ayaa lagu xadgudbay. In saaka war idin arkaya markii laydin jiijiidayey, idinku maalintii dhowitoole dagaalkii golaha ka dhacay saamay lukumaydaan lahayn. Halkan golahani taariikh buu le, golo soo jiray buu ahaa. Hortiibay halkaas ku dileen guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii, waa la duubay. Anigu golaha kamaan mid ahayn, waan daawanay, halkanaan ka daawanaya maalintii markay isdilayeen. Warbaahin golaha lagama saarin, lagumana ciqaabin. In laydinku ciqaabo la yidhaahdo maalintii dhowd warkii maxaa sii dayseen, waxay la mid tahay kuwa raggaa xidhay unbay la mid tahay, ayay la mid tahay. Aad iyo aad iyo aad aad iyo aad baan uga xumahay in arrintaasi maad aragtay maalin walba laydinku cagajugleeyo oo maalin walba maad aragtay laydin yidhaahdo maxaa u duubtay, laydinku idhahdo xaq laydinkuma laha. Golahana waa golihii shacabka weeye. Dastuurkuna wuxuu sheegayaa golahani waajibaadkiisa wuxuu gudanayaa si furan. Si furan markuu jeedana waa inay warbaahinta iyo shacabkuba goobjoog noqdaan weeye, goobjoog ay noqdaan weeye. Laakiin ogaada, xaq kasta waa loo dagaalamaa, xaq kasta waa lagu adkaystaa, xaq kasta waa la doonaa, midnimaa lagu doonaa. Weli waxaa idinku celinayaa inay midoodaan oo rag wax isku aad noqotaan.
Oo shaqadiina difaacdaan.
Isagoo hadalkiisii wata, Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf wuxuu ka hadlay qaaliyowga maciishada, sicir bararka kusii baahaya Somaliland, kor u kaca qiimaha korontada, wuxuuna eedeymo arrintaasi ugu jeediyey xukuumadda Somaliland, wuxuuna sheegay inaanay arrintaasi dhow lahayn, islamarkaana ay ku howlan tahay kala qoqobka iyo kala qaybinta bulshada ku dhaqan Somaliland.
Intaa markaan ka imaado, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dhibaato weyn buu qabaa. Sicir bararkiibaa xadhkaha goostay, dadku waxma iibsan karaan. Dowladdeennu laakiin siyaasad kama laha, waxay ku mashquulsan tahay kala qaybinta iyo aflagaadaynta qayb ka mid a dadka Somaliland bay ku mashquulsan tahay. Wasaaradihii shaqadaa lahaa halkan maalin dhoweyd shir baa ka dhacay Maasoor, labiyo laba maxaa la yidhi 20 guuradii xisbiga Kulmiye. Gebigiisuba wuxuu ahaa shir caya, shir aflagaada ah, shir aan qiyamka iyo wadajirka shacabka Somaliland waafaqsanayn buu ahaa. Ilaahay laakiin wuxuu u soo diray madaxweynihii jamhuuriyaddii hore, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, oo raadca geel oo roob ka daba da'ay ka dhigay. Waxay shubayeen beenta aayalkaa laga shubayey. War dadka reer Somaliland halkay kuwa Soomaali weyntii joogaan ee Hargeysa ku nool, ee Boorama ku nool, ee Berbere ku nool, ee Burco ku nool, halkay joogaan? Yaa layta qowmi yaclamuun. Haaway, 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 goormaa dadka loo kala sameeyey magacyada Soomaali weyn iyo Somaliland? Yaa sameeyey? Ma wixii casri jaahiligii baa weli shubaysaan oo haysataan inaa cod lagu kala heliyo kursi? Wallaahi inaan lagu kala helin maanta iyo bilaahi tallahi aan lagu kala helin. Waxa shalay lagu kala helay lagu kala heli maayo. War doorasho noo qabo qofku markuu ku idhaahdo, ma Soomaali weyn buu noqonaya? War doorasho noo qabo markuu ku idhaahdo, ma cadowga Somaliland buu noqonaya? War doorasho noo qabo markuu ku idhaahdo, ma dabadhilif buu noqonayaa? Dashisheeye kalkaal buu noqonayaa? Ma noqonayo, ma noqonayo, ma noqonayo, ma noqonayo. Shisheeye kalkaal ma noqonayo. Adaa u qaatay. Haddaad baryaha qaar dadka ku bursan jirteen hebel waa cadowga Somaliland, haddaad baryaha qaar dadka ku bursan jirteen waa Soomaali weyn, haddaad dadka qaar baryaha ku bursan jirteen shisheeyuu shaqeeyaa, taasi maanta kama shaqaynaysa Somaliland. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulu can ricyatii, buu rasuulku yidhi. Doorashooyinku waa waajib dastuuriya. Qofku qaba markuu ku idhaahdo kama dhalan karto. Xamar baa laga soo diray iyo xamar baa laga xamar baa maxaa la yidhahdaa laga kari laayay. Dad dhan oo 50% ku dhow dalka in la yidhahdo Xamar baa ka timaadeen. Berigii hore Boorama la odhan jiray, reer Boorama ma aaminsana Somalilaanta. Iminkana Hargeysa ka dhex bilaabatay. Waryaada, waxyaabaha qaar qarannimadee noo xun, dadka kale ay naga soo horjeedaan maxay u qaadanayaan marka dadkeenna qayb ka mid ah Soomaali weyn ku sheegno? Mayna goon iskutaagga dhaawacayn? Miyaanay dowladnimadii iyo go'aankii shacbigana uu goostay miyaanay dhaawacaynin 1991 Burco ku goosteen? Waxaan leeyahay, Allah dalka wadajirkiisa alla ixtiraamo iyo midnimadiisa alla ixtiraamo, ha lagu tartamo duruufaha nolosha. Waxa shiray maalin dhaweytoole shirkadaha leydhka ayaa shiray, lacagtii bay libilaabeen, lacagtii ayay libilaabeen. Kuwii dabakaayooyinka haysta ma shidi karaan tallaageedyada sharaabku qaboojinayeen xaafadihii $10-ka, iyadoo marka horeba shirkadaha leydhku lacag xaaraana ay ummadda ka qaadayeen oo qof $5 ay ku qortay laga qaadayay $10 iyo $11 laga qaadayay ayaa lagu daray in la libilaabay. Shirkadda magaalada inta weyn shidee Sunpower la yidhaahdo, hanti qarankani lahaa baa la geliyey oo dadkani lahaayeenoo loogu deeqa baa la geliyey oo solar systemkii ahayd soo ma laydhkii lama jabinin. Waxa loogu abaalguday in la laba jibaara loogu abaalguday. Dowladda waxaanu leenahay, shaqada idin taallaa ma aha inaad dadka identity idinkuu samaysaane, dadkan dastuurkaa u damaanad qaada identitygoogii jiritaankoogii. Shaqada idin taallaa waa shaqada Sunpower weyn baanu leenahay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah ayaa xaflad dhiirigelin loogu sameeyey magaaladaasi Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wariyahayaga Cabdulqaadir Yaasiin Washington ayaa warkaasi Gaalkacyo nooga soo diray.
Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Gaalkacyo ayaa lagu dhiirigelinayay, sidoo kalena ijaaso lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa, kuwaasoo wax ka bartay markiiska Qur-aanka Kariimka ee Imaamuljazari. Munaasabadda ayaa waxaa soo agaasimay mu'asasada Alminhaaj qaybteeda gobolka Mudug, waxaana kasoo qayb galay culimaa udiin, ganacsato, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, guddoomiye ku-xigeenka mu'asasada Alminhaaj ee gobolka Mudug, Maxamuud Cali Shire, ayaa faahfaahiyey markiiska Imaamuljazari iyo ardayda la abaal marinayo.
Markii koowaad oo ardada la qaatay, iyadoo xifdi lagu qaatay oo shardigii koowaad xifdi uu ahaa, waxaa lagu celiyey xifdigii oo dibba waxaa loo geliyey 2 bilood oo waxa weeye xifdigooda kor loogu soo qaadayo. Markaa kadib waxaa loogu xijiyey tasxiix oo ardayda in laga saxo Qur-aanka.
Intaas kadib waxaa loogu xijiyey ardayda qeybta macallimiinta ah in dowro la siiyo duruqu tadriis ah, sida macallimiintu ay u gudbiyaan waxbaridda ay ardada barayaan, sida ugu quruxda badan oo ay u gudbiyaan oo ardada ay wax ugu jeediyaan. Dowro ah baa la siiyey ardada qaybtooda macallimiinta ah. Ardada oo dhan waxay wada qaateen kitaabo dhowr ah, Tuxfatul Atfaal oo ay u qaateen waxa weeye xifdi iyo fahamba looga dhegaystay, Matnuljazariya oo ay u qaateen xifdi iyo fahamba, Atibyaan fi ximaayati alqur'aan fi xamalati alqur'aan oo qiraa'a ahaan waxa weeye looga dhegaystay. Bacdaha intaa markay qaateen ardada waxaa la siiyey oo laga qaaday imtixaan duruusi ay qaateen ku saabsan. Bifadlillaahi waxamdihi ardadu way soo wada gudubtay. Maanta xafladeennaan marka maanta waxay u astaysan tahay in aan waxa weeye ardaydii kutubtaas qaadatay kitaab ka mid ah oo Matnuljazariya ah inaan siino ijaaso siino, oo shiikhu maadaama uu shiikhu kitaab kasta uu bixiyo uu ijaaso siinaya ardayda, waxaa noo suurta gashay ardayda dhammaanteed oo ka kooban ardada hadda sida tooska inoogu qaadanaysa oo inoo joogta waa 35 arday oo ka kooban gabdho iyo wiilal, macallimiin iyo arday, in ay qaataan waxa weeye jaa'isooyinkaas. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa in ardayda cilmigaas ay barteen uu ku anfaco.
Qaar ka mid ah culimaadiinka gobolka Mudug ayaa ka hadlay faa'iidada barashada Qur-aanka Kariimka, sidoo kalena mahadcelin u jeediyey markiiska.
Waxaana la odhan karaa waa markiskii ugu horreeyey oo martabadaas ah oo magaalada soo gaaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu inoo sii taabageliyo oo uu inoo sii siyaadiyo. Waxaan la soconnaa hadda mar walba tadawurku wuu imanayaayo wuu soconayaa. Meelo badan oo waddankeenna ka mid oo hadda waxaa jira macallinku uusan shaqada macallinimada raadsan karin ilaa inuu ihbaat iyo wax caddaynaya inuu qur-aanku u saxan yahay inuu haysta mooyaane.
هو أن هذا المركز المبارك الهدف الأعظم منه هو تأهيل المعلمين على درجة عالية من إيصال كتاب الله إلى أبنائنا.
Ujeedka aan leenahay annaga waxa weeye macallimiinta gobolka Mudug qur-aanka ka dhiga inay noqdaan macallimiin loo diyaariyey inay macallinka ku noqdaan, inay macallin ku noqdaan qur'aanka Ilaahay, dadka inay baraan oo ayaga mu'ahalin u diyaarsan cilmi ahaan iyo aqoon ahaan inuu macallin noqon karo, ee nin shaqo waayey inuusan xirfad ka dhigan macallinimada.
Waalidka kashifkan badan oo iskoolka maalin walba lacagaha badan iyo qarashku uga baxayaan waxaa ka muhiimsan qur'aanka hadduu barto oo xifdiyo oo culuumtiisa fahmo, iskoolka meel kastuu kala qabsanayaa.
Dhinaca kale, ardayda wax ka barta markiiska Imaamuljazari ayaa munaasabadda ka jeediyey Qur-aanka Kariimka iyo kitaabo ay barteen.
والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يصحح القرآن آثم، لأنه به الإله أنزله.
محمد وآله ومن تلا، وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود.
فإن خفتم فرجالا أو ركبانا، فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون.
وإدغام باء الجزم في الفاء قد رسا، حميدا وخير في يتب قاصدا ولا.
Ugu dambeyntii, cuqaashii iyo ganacsadii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa ardayda bogaadin u jeediyey.
Waxaan leenahay dadka ugu nasiib badan baad noqoteen magaaladan dadka ku nool oo aan haaf malyan ka yarayn. Waxaan isleeyahay intiina inta ugu khayr badan baa tihiin. Way jiraan dad diinta xambaarsan oo wax bartay, laakiin meeshaa gaarsiisantihiin culimmadii baa hadda sheegtayoo kow idinkaa ka ah, cid gaarsiisani ma jirto.
War ilmuhu hadday qur-aanka bartaan, fasusha kuwa waxay fadhiisanayaan saddexdii afraad bay la fadhiisanayaan, wax celinaya male. Ilmaha horta marka hore qur-aanka la geeyo. Waalidiinow, carruurta yararka ah oo 8 jirka oo 7 jirka ah oo aad kula ordaysaan iskuulka iska daaya, ilmaha qur-aanka geeya. Macallimiinow, idinkuna ilmaha hikaada iyo qiraada bara. Ha dhammayntiis dan ha u gelin, weligii qur'aan dhammayn, laakiin waa inu qiraada bartaa, kitaabada bartaa, markaasuu ilmuhu wax noqonaya.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Xukuumadda Somaliland ayaa guddi u saartay xildhibaano lagu eedeeyey inay hadallo kicin ah ka sameeyeen deegaano ka tirsan Somaliland. Waa kan wariyahayaga Somaliland ee Hargeysa nooga soo warrama, Warsame Laacdheere, oo isla Hargeysa warkaasi nooga soo diray.
Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo ka hadlaya fadhigii maanta ee Golaha Guurtida Somaliland wuxuu ka hadlay hadal muran badan dhaliyey oo kasoo yeedhay xildhibaan ka tirsan Golaha Guurtida Somaliland oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cismaan Xasan Shaadh. Hadalkaas uu ku aflagaadeeyey beelo ka mida beelaha Somaliland dega. Bal marka hore aan dhegaysano hadalka kasoo yeedhay xildhibaan Shaadh ay dhibsadeen beelaha dega Somaliland.
Reer ahaan erer baynu laysku kenya dhahdaa. Ummadduna waa Erer iyo Daarood. Daarood waa naxiijiyey guryaha iyo dadka iyagii buu laayey. Hawiyo bal noo hiili maanta oo eedhe nasiida.
Intaasi kadib gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan wuxuu sheegay in xildhibaankana aanu hadalkan ku metelin golaha guurtida, islamarkaana isagu khosayso ka golo guurtahaana ay guddi u saari doonaan arrintaasi, natiijada kasoo baxdana ay dib kasoo sheegi doonaan.
Adduun weynuu wax u sheegay, waruu adduunkoo dhan ku faafiyey buu inooga dhigay. Adduunku inuu ina ogaado dee waa jecela, laakiin inteena xun adduunku inuu ogaado ma ogolin, meeshana kuma jirto. Shirguddoonka iyo golaha midna lama qabo arrintaa. Taasu waa taa. Shirguddoonka iyo golaha midna lama qabo, isagay ku koobanta. Arrinta labaad ee isla arrintaasa, dunidoo dhami maanta waxay faallaynaysaa meeshii Soomaaliya joogaba waa warkaa. Dunida oo dhammi meeshii Soomaaliya laba isugu timaado warkaasay ka hadlaysa. Guddi baynu u saaray, wixii dhibaatee ay la timaado iyo wixii ay hore inoola timiba guddi odayaalaynu u saaraynaa. Odayaasha dee xildhibaanadu baa odayaala, hamoodina un markaan odayaal idhaahdo inaan inta aniga iyo inta iga weyna u jeedo. Annaga waxba nagama huseeyana, fadhiiso fadhiisaad. Guddi baynu u saaraynaa, guddidaas wixii ay nagula taliso baynu wax ku qabsanayna. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanayay xarunta dhexe ee telefishinka SBC uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Mahad Yuusuf Bile, annagoo isku duuban dhammaan SBC waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.